Halyey qaran baa tahee, halyey, halyey, halyey qaran baa tahee.
Taageerayaasha urur siyaasadeedka Shacabka ee uu hogaamiyo wasiir hore Dr Saleebaan Ciise Axmed Kaar Xagla Toosiye ayaa maanta cududooda ku soo bandhigay magaalada Boorama. Taageerayaashan oo isugu soo baxay xarunta guud ee xisbigu ku leeyahay magaalada Boorama, kuwaasoo heegan u ahaa qiimeynta iyo madax taabashada 1000-ka qof ee ay samaynayeen guddida diiwaangelinta ururada siyaasadda ee Somaliland. Dr Saleebaan Ciise Axmed Kaar Xagla Toosiye, guddoomiyaha urur siyaasadeedka Shacabka oo warbaahinta la hadlay, ayaa u mahadnaqay taageerayaasha ururka ee magaalada Boorama oo maanta soo bandhigay sida ay cududooda iyo taageeradooda ay ugu muujiyeen.
Waxaan doonayaa halkan inaan uga mahadnaqo taageerayaasha ururka Shacabka ee gobolka Awdal, siiba caasimadda Borame, oo aan uga mahad celinayo sidii mugga iyo miisaanka lahaa ee ay saaka u muujiyeen taageerada ay u hayaan ururka Shacabka. Waxaan leeyahay, waxaad muujiseen taageero aada u weyn. Waan idinka mahad celinayaa reer Boorame, gaar ahaan taageerayaasha ururka Shacabka. Aad baan idinku mahad celinayaa. Ilaahay ajar iyo xasanaad ha idinka siiyo taageerada aadna taageerteen. Waanu beerkana waan idinka ogsoonaanina haddii Alla ka dhigo. Bilowgii bay ahayd, maanta guul bay noogu dhammaatay. Shuruuddiina laga rabay oo ahayd 1000 qof iyo ka badanba waad ku soo baxdeen oo waad muujiseen taageero aada u weyn. Waxaan kaloo halkan uga mahad celinayaa guddida ururada iyo ansixinta asxaabta oo iyaguna si kastoo hawsha u adkay gutay waajibaadkoodii. Waxaan u mahad celinayaa howlwadeennada ururka oo iyaguna si aan hagar lahayn u shaqeeyey, wakti badan la geliyey in hawshu sidan u dhacdo. Waxaan rajaynayaa guul lamida guulahaas, guushaas inaanu ka gaadhno gobollada kale.
Dr Saleebaan Ciise Axmed Kaar Xagla Toosiye oo hadalkiisa sii wata ayaa fariintan u diray taageerayaasha ururkiisa ee ku sugan magaalada Hargeysa.
Maalinta Axadda inagu soo beegan, haddii Ilaah awoodda la ogolaado, waxaanu ku qabanaynaa hawshan mid la mida magaalada Hargeysa. Waxaan u dirayaa fariin taageerayaasha ururka Shacabka ee magaalada Hargeysa. Waxaynu isugu imanaynaa, haddii Ilaahay idmo, Cali Gadhle Stadium ama garoonka Cali Gadhle oo ka soo horjeeda Beerta Xorriyadda, 9:30 subaxnimo ayaynu halkaa isugu imanaynaa, insha Allah. Waxaan doonayaa inaad muujisaan taageero aada u weyn oo aynu ku hanano guusha aynu doonayno. Aada iyo aad baad mahadsantihiin. Ilaahay baa guusha haya, Ilaahay baan ka.